Walaalayaal, may roogni geek insha Allahu tacaala masjidkii Abubakr Sidiiq ee Ifo. Alxamdulilahi, 10 maalmood ka hor aas aaskii la bilaaway yaasiin gudbiini insha Allahu. Lacagti markaad la siin sheegi 2,500,000 oo aan dhakanta $25,000 maalintii laha gudbi ilaa hadda ma helnay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, lacag 900,000 ama $9,000 ee yaa la heli. Alxamdulilah, shaqadiina socoto, shamiinda carro walbele lehari, kheer allasan sii muslimiinta bi. May kale haddina geeg insha Allah muslimiinta laku codsadeeye ku codsadaane ini masjidkii intii dhammanayti la dhammaatira. Meel marohay aragaasan derbiidiis dhulkii hoosaaykan hay wal shubi. Alxamdulilah, isin weeleen, Ilaahay mahadiisu. Walaalaha muslimiinta, sadaqa wali qiime wali intoylet mala siin sheegow. Man banaa masjidan bana Allahu beytan fi ljanna markii lihi, Ilaahay ayaa adoo bani aadam ah in yar oo xoolo adduunya dhiibtii sababtiyo guri keenka dhisay wala keeri guri Ilaahay dhisi masana jinnaado laku dhex dhisaw wal maskax bani aadan qaadado korto ma eh. Insha Allahu tacaala saas eta sadaqada adduun iyo aakhira meeli dhaafaas male. Adduunka dadka jirin alla ka daawaye daa'u mardaakum bisadaqa, xadiidka nabaga hay naartasu ku difaaca leer, ittaqu naara walow bishiqi tamra. Qofka bani aadamka ah markii USA dhammada xataa wal inshilaayo may jare sadaqani halaba lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib maya suubii fad fa asadaqa ha tukudi fadi ma e ha sooma fadi ma e sadaqa labaha fadiyo. Intaasoo dhan sadaqada muhiimadii yaa ningata. Haddana saas hadda sadaqadii hoola makoo yaraaya soo lekeri. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نقصت صدقة من مال. حديث مسلم. انتاس فائدة لتا ولما كونس قامياس إن شاء الله تعالى. ولا لها مسلمين تا انت فائدة oo adduun iyo aakhiraba ka jarta inay masjidka ka dhan maatirnaan. Walaalayaal, nafta ku qaad, nafta an qaado. Marka insha Allahu tacaala culummada kale kan wareejiya muslimiinta mayl ku codsaday inay saas masjidkii hore in ku qiib qaadateen, hatana ku qiib qaadataan. Walaalaha eedan ku qiib qaaday dad badan oo Soomaali roog, maamo Afgoy roog, widaad Kenya ka nool, dad badan eedan ku qiib qaaday matri korn. Insha Allahu dhammaan anti ku qiib qaadati muraadkoyo kasay adduun iyo aakhira Ilaahay in oofi xoola joadan barakhaay, cimri joadan in barakhaay. Inti hore ku qiib qaadati anta ku qiib qaada doontoon saas oo kale aan rajayaan insha Allahu tacaala. Walaalaha muslimiinta maylana, walaalayaal, hala ku qiib qaadoy insha Allahu. Masaajidkii meel faylaniin marohaay walyaraniin dhaman insha Allahu tacaala intaasa ku bahe.
والسلام على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta islaamka ee caalamka ku nool oo dhan, shanta qaaradood dadka Soomaaliga degan baan salaamayaa. Salaam bacdiyeed, walaalayaal, sidii sheekha iga horreeyay uu sheegay, masaajidka Abubakar la yidhaahdo ee kaamka Ifalila ku yaalla 30-ka sano iyo dheeraadka la degan yahay, ee markiisa horena aan ayaanta hore aan sheegay shaleemada ahaa, haddana masaajidka ah intaa hadda uu joogo eed aragtaan, dadka islaamka ee muxsiniinta intaa soo gaarsiiyey. Wax annagu aan haynay oo xoolo ahan ma jiraan, annagu qaxooti baan iska hayn. Halaha hadda uu marhayo iyo intaa qiimahaasi intaas waxaa soo gaarsiiyey dadka, dad muxsiniin ah oo islaan ah oo mu'miniin ah oo Rabbi ka baqhaya oo sadaqada la baxay baa keenay. Sadaqadu maxaa weeye? Waa sadaqada jaariyada weli uu ka mid yahay masaajidku, ceelka iyo masaajidka iyo sidaasoo kale. Oo qofka hadduu dhinto waladun saalix yadcu lahu markuu leeleyahay oo kaleeto. Waxaa weeye sadaqadaasi jeebka aad xoolihiinna ka soo bixiseen baa halkaa keenay. Ma xoolihiinnana ma nusqaamahayaan. Dadkii lacagtaa soo shubayow ee lacagtaa intaa masaajidka halkaa soo gaarsiiyeyow, waxaba yaraateen nusqaanoo xoolihiinna gaadhayana idinkaa jeebkiinna ka garanhaya. Saa daraaddeed waxaan codsanaynaa masaajidkii in naloo maatay kamilo oo inta dhiman noo maatay naloo dhammeeyo. Lacag 16,000-a noo hadhay, lacag 9,000-na wayna soo gartay suu sheekha iga horreeye sheegay, $16,000 oo doolara, 9,000-na waadna soo gaadhsiisiseen. Lacagtaasi maartaa inaad noo kamishaan oo noo soo kaamilishaan, saasaan maarata yaan idinka codsanaynaa. Muxsiniintaan ka codsanaynaa, Soomaalidan ka codsanaynaa, islaamkaan ka codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa maarata inta mu'min ahoo maarata Ilaahay dartii u sujuudo mu'miniina, Ilaahay wuu idigu barakeenhayaa. Xoolihiinnaa barakoobay oo awlaadiinnaa barakoobay oo waalidkiinnaa Ilaahay ugu naxariisan oo Ilaahay sharku inaga xijaabi. Dadka ardi qurbaha joogow, dadka ardi qurbaha joogow, waa maaragtay dad dhibaato badan miyaad sheegataan, carruur la xaday iyo wiilo la laayey iyo waxaasan maqalaa. Ilaahay waxa uu kaaga kaafinayaa sadaqada. Haa, xaqiiqo waxay inuu Ilaahay kaa kaafinaya had xoolaha aad soo bixisay, masaajid ku soo bixisay, dhibaatadaas iyo harjadkaa iyo waxaad inuu Ilaahay kaaga finayo. Ilmahaaga inay kuwa diinta yaqaanoon oo khayrka yaqaanoon adiga baarirkuwa inay noqonayaan haddaad sadaqada aad bixiso. Sidaa daraaddeed waxaan inaga codsanaynaa Inaad maaragtay nacaawisaan oo Ilaahay dartii u soo bixisaan, watacaawun cala albirri wattaqwa Ilaahay yidhi, aad masaajidka aad kamishaan, waad bilowdeena dhexdu marhayaa, inta kalena aad israacisaan, sidaasaan codsanaynaa. Wa hada billahi tawfiiq. Sheekh culimada iga dambaystaan ku wareejinaya.
Halkan u taagannahay oon dhex taagannahay masaajidkii Abubakar Sidiiq ee ku yaalay xerada Ifo. Masaajidkaas ood arkaysaan xaaladiisa ama qaabka hadda uu marahayo dhismihiisa, oo culummada hadda in badan ay ka hadlayeen, khayr Allaha siiyo. Waxaan idinka doonaynaa, walaalayaal, inaad masaajidkaas waad bilowdeen siday culummada hore sheegeen, xaaladiisana dhexday maraysaa waad aragtaan, in masaajidkaas hawshiisii idinku aad sidan ka dhigteena dhexda aad keenteen, qaybihiisa dambena hadduu Ilahay yidhaha meelihii hadda ugu fiicnaa buu marayaa. Inaad hadduu Ilaahay dartii aad maarata masaajidkaas waxa ugula soo baxdaan baan rajaynaynaa oo idinka rabnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii waxaad oola baxdaan ood hormarsataan, Ilaahay agtiisa aad ka helaysaan. Wax walboo qofka Ilaahay dartii oola baxo waa wax asaga kayda oo maarata adduun iyo aakharaba uu ku liibaanayo wey. Idan waxaan leenahay tani waa adduun, berrina waa aakharo. Waa laga tegayaa adduunkan hadda aan joogno. Dadku musaafir walba weeye, nin walba hadduu Ilaahay waa ka socdaa. Waxaad ogsoon tihiin dadkii waalidiinta innaga ina dhalay intoodii badnayd inay tageen, oo nin walba maanta hadduu Ilaahay god aakharaad uu hoyday. Wa maca daalika sidaa ay tahay, innagana waan daba soconnaa. Oo waxaad garanaysaan hadduu Ilahay adduunka inaan lagu waaraynin. Nin walbana sida hadduu Ilahay yidhaha islaamnimada inoo sheegayso ama nabiga calayhi salatu salaam inoo sheegay, waxaa weeye wax alla wixii uu hormarsaday ama aayadda qur-aanka aan akhrinaynay intaa unba hadduu Ilaahay u xoolo ah. Nin walba wixii hadda uu hormarsaday unbuu maarata hadduu Ilaahay ku xisaabtamayaa. Ee maalkii wixii la akhirtay ama dib la marsaday waa wax ibni aadam iyo dad kale ay ku tasarufayaan, ama haddii warasa iyo dad saas maarata ku wareegayaan waay. Wixii marka aad hormarsateen baa wax kuwa adduun iyo aakharo. Waxaan rabnaa marka dadka walaalaha muxsiniinta ah ee islaamka ah inay hawsha iyada hadduu Ilaahay yidhaahdo ee dhexda maraysa inay maarata hadduu Ilahay ka soo qayb qaataan, weliba si waafi oo ah ay masaajidkan hadduu Ilaahay ay u soo dhisaan. Ilaahay subxaana wa taala aayad kale qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Wax allaaliya haddii aad nafaqaystaan oo aad bixisaan Ilaahay dartii aad oola baxdaan oo shay ah, Ilaahay waa hadduu Ilaahay uu kuu bedel siinayaa, bedel buu ku siinayaa. Waxaan leenahay marka walaalayaal, khayr badan Allah idin siiyo. Culummadu way hadleen in badan, maasha Allahu. Ee nabiga calayhi salaam xadiiskiina waad garanaysaan ee wadaadka hadda uu akhrinayey: man banaa masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ninkii hadduu Ilaahay masaajid dhisa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu oga dhisayaa beyt buu maarata oga dhisaya ama guri buu oga dhisayaa jannada dhexdeeda. Idan waxaan leenahay howlaha iyaga laga hadlayo ee islaamnimada inoo sheegay, aayadaha qur-aanka aan akhrinayno ama axaadiista aan akhrinayno, waa wax innaga ina taabanayo wey. Qof kaloo lala hadli maa, adiga laftaada wax lagula hadlayo.